Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacallada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ku dhawaaqay, welibana si cad oo ofishiyaala u sheegay mowqifkiisa ku aadan maamulka SSC Khaatumo. Runtii arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay kuna saabsan maamulka SSC Khaatumo. Isaga ayaa inoo sharaxi doona, muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, beesha Habar Jeclo ayaa iyaguna 10 gaadhi oo qaniimo cusuba oo tiknika ah, weliba saaran qoryahoodana, ku wareejisay isla maleeshiyaadka Suulomadow ee ku sugan magaalada Qorilugud, iyaga oo ka yimi tuulada Huluul. Hase ahaatee muuqaalkooda iyo warbixin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka warbixinteena u dambaysana ay ku saabsan tahay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo iskoodh kala xidhay isaguna. Runtii ilaa iyo hadda saddex iskoodh oo cajiiba ayay xidheen. Talo maxay yihiin? Aniga ayaa idinka dabageyn doona. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ku celiyey, weliba si badheedha oo cad ayuu u sheegay mowqifkiisa isaga iyo dowladdiisa kaga aadan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba yaan war badan idinku daalin, aan idin kala baxo idinka iyo isaga, kadib ayaynu warbixinteenna kale usoo laaban doonaa.
Mowqifka arrimaha maamulka SSC Khaatumo, iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC Khaatumo, xaqiijinta difaaca deegaanada SSC Khaatumo iyadoo ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahood, joogtaynta bixinta mushaharooyinka xuquuqaha kale ee ciidamada jiidda ku sugan, gacansiinta arrimaha farsamo iyo kan istaraatiijiyadeed ee la xiriira difaaca iyo howlgalka ciidanka, taageeridda iyo gacanka siinta agabka iyo saanadda, meelmarinta iyo isfahamka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC, ixtiraamka mowqifka iyo rabitaanka isimada shacabka deegaanka SSC Khaatumo, kala shaqaynta bulshada iyo isimada Khaatumo sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan walaalnimo iyo wadajir iyo horumar guud ahaan, ka qayb qaadashada dhismaha ciidanka qaranka, iskaashiga iyo xiriirka maamul goboleedyada.
Runtii waa daawateen ayaan u malaynayaa. Haddaba aan idinka dabageeyo, welibana aynu dul istaagno. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dowlad goboleedka Puntland, ahna madaxweynaha 5ta sano loo dhaariyey ee soo socotaa, waana Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee waxa uu si badheedha oo aan mugdi lahayn uu u sheegay una caddeeyey, horeyna wuu u sheegay, hase ahaatee dad waxaa jira qalbadoodu ay yaro culus tahay ama mimorigooduba 8 GB aan dhaafin oo si kale wax u maldihi jiray. Hase ahaatee maanta ayuu si toosa ugu dhawaaqay una sheegay in maamulka SSC Khaatumo ay laba maamul oo darisa oo walaala ay yihiin. Waxa uu caddeeyey inay sii wadi doonaan ama uu sii wadi doono, maadaama uu yahay madaxweynaha Puntland, taakulaynta iyo garabsiinta iyo inay iskaashadaan walaaladood. Waxa uu sheegay mushahar hadday tahay, dhaqaalo kale hadday tahay, qalab ciidan hadday tahay, saanad hadday tahay, inuu sii laba jibaari doono uuna siin doono maamulka SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena uu sheegay madaxda SSC Khaatumo iyo garaadadaba inuu wax walba oo danahooda ah oo ay doonayaanna inuu kala shaqayn doono. Runtii hadalkaas hadal kale oo ka cad anigu ma arag. Hadda intaas ninkii aan maqalow ama aan daawanow, hadda waad bugtaaye dhakhtar tag. Maanta Deni wuu caddeeyey in maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo uu jiro, weliba laba maamul oo darisa ay yihiin oo walaalo ah, wax walbana.
Uu u hurayo halkii uu markii hore uu garabka uu ka garab istaagayna, ilaa iyo haddana uu sii wadi doono ilaa ay ugu dambeyn lugahooda ay ku istaagaan. Runtii Siciid wuu inoo caddeeyey, warkaasina waa war cad, uma baahna mugdi mugdi dambe iyo halkan iyo hebel. War haddaba nin aan biri idiin furi doonin yuusan maanta idiin rarin. Qof siyaasad guracan iyo meelo kala wata haddaba yuusan idinka idinku maldahin. Siciid Cabdulaahi Deni mowqifkiisa wakaas wuu cadyahay. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno beesha Habar Jeclo ayaa maanta 10 tiknika ah oo qaniimo cusuba, weliba borooya, ayaa waxay ku wareejiyeen isla maleeshiyaadkooda Maryacalasta ku sugan Qorilugud. Runtii waa qaniimo, waan idin tusi doonaa. Haa, qaniimadan sida ii muuqata gacanta SSC ayay soo geli doontaa. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawan.
Waxaas waxa weeye ciidamadii SSB da madanigii, waa aragtaan, isnid easy yaa waxay ka leedihiin dee baajumaha maanta dee ma garanaysaa dee mar haddii.
Runtii tiknikadani waxa ay hadda ka soo dhaqaaqayaan tuulada Huluul, waxa ayna ku soo wajahan yihiin Qorilugud, waxaana lagu wareejin doonaa maleeshiyaadka Maryacalasta Habar Jeclo ama Suulo Madow. Runtii qaniimadan waaba qaniimo diyaarsan, waa qaniimo cusub, waa baabuur haddii furaha saa loogu rogo isla markiiba horay ka qaadanaya. Runtii qaniimadan aad aragtaan maanta berri waxay gacantooda geli doontaa ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC, weliba sidii horay looga bartay, waayo dagaal kasta oo dhaca oo aan tikniko iyo hub aan lagala hadhin lamaba sheeginba. Hase ahaatee qaniimadan inkastoo ay la soo daaheen, hadeertana way soo wadaan, waxa ayna keeni doonaan furimaha hore ee Qorilugud. Dhaqdhaqaaq xoogan ayay argixisadu halkaas ayay ka wadaan. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa, waxa ay ku saabsan tahay baarlamaanka isla dowlad goboleedka Puntland. Runtii iskoor iyo shax cusub oo cajiiba ayay mar kala dhigeen kadib markii wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u keenay baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Ayaa haddaba iskoodhan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacay. Runtii iskoodhkani waxa uu socdaa waa tan iyo markii lasoo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Haddii aan ku horeeyo, wasiirada ayaa la hordhiga baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Hase ahaatee 54 xildhibaan ayaa fadhiyey. Kolley waxaa ka dhinnaa 60kii xildhibaan. 54 markay fadhiyaan, lix halkana iyo lix kale, 12 keliya ayaa ka dhinna. Hase ahaatee dhammaantood way u wada codeeyeen wasiirada. Hal qof hebel baa ka aamusa iyo halkan baa saa noqota iyo kanaa diiday ma jir. Dhammaantood 54tiiba way u codeeyeen wasiirada. Kasoo bilow guddoomiyaha baarlamaanka markii la dooranayay, sidan oo kale ayaa dhacday. Hal qof oo diiday ama ka aamusay ma jirin. Dhammaantood qalinka ayay ku wada duugeen. Runtii waa arrin aada iyo aada u cajeeba. Taa markaynu ka nimaadno, isla doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni waynu ogeen iyadana wacdaraha iyo iskoorhka ay dhigeen. Maanta oo ay u dambeysana tanoo kale ayaa dhacday. Runtii halkaa waxaa ka muuqata in xildhibaano bisil oo kuwii hore dhaama inay meesha yimaadeen, welibana ay eegayaan halka dantu ku jirto, weliba danta shacabku ay ugu jirto iyo wixii faa'iide ah iyo masiirka shacabka iyo weliba taa dowlad goboleedka Puntlandba. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.